Madaxweyne, daymada libaaxa ka daa komishanka. Komishanka go'aan buu soo saari lahaa, laakiin libaax baa sidaa u soo eegaya.
Maxkamad baanu gudbinna. Dee komishanku wuu qaldan yahay. Dee komishanka runta ha sheego, komishanku waxay idhaahdo wakhtigaasaa la qabanay, cid kalena lama sugayo.
Saa laajigeed waxaan jeclayta madaxweynenimadaba inaan noo qabtaan, insha Allah, taasaan diyaar u nahay.
Waxaanu sugaynaa in maaragtay garoonka la isku soo dhaadhaco, dee shicibku halka iyagu ay dan u arkaan unbay marayaan.
Shacabka ku dhaqan gobolkan Gabiley ayaa fikrado kala duwan ka bixiyey komishanka qaranka iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, isla markaasina iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu dadweynihii baanu nahay, waannu arkanaa qaylada waddanka ka dhacaya. Waddanka ciddii balaayo u horseedaysaa iyada soo dhaafi mayso. Waxaan rajaynaynaa inay komishinku sidii komishinadii hore ay waajibkooda gutaan oo ay waddanka doorasho hufan ka qabtaan. Intaa hadday sameeyaan cid la eedayn karaa ma jiro. Wax alla wixii komishinka ka soo baxa ayaan annagu haddaan dadweynaha nahay taageeranaa. Waddanka yaan lulka laga daayo, yaan waddanka la lulin, colaad baa inagu furan. Dadka kala qaybinayana waxaan leenahay waxaad ku iman kartaan waddanka adigoo dadka kasbada oo siyaasad la yimaada oo waxa la yidhaha political platform la yidhaha ka iibi dadka, laakiin qabyaalad iyo reernimo waxba laguma noqon karayo.
Magacaygu waa Xildhibaan Daahir Axmed Jaamac oo ka soo jeeda gobolka Salal. Doorashadu waddanka inay si nadiifa inooga dhacdo ayaynu jecel lahay. Waddankeenani doorashuu ku soo caanamaalay, doorasha qoriisku dhiib buu ku soo gaadhay halkaa, dimuqraadiyad baynu ku soo gaadhnay. 32 sannada aynu maraynaa maanta oon 32 sano aan marayno in aynu nidhaahno dagaal baynu ku baaqaynaa. Dadka qaarkiid ay ku dhalinyaro waxaan arkayay ku baaqaysay, haddii aan sidaa la yeeli waayo dee waddanka waan baabiinayna, Somaliland oo dunti iyo annaga oo iyo annagoo weyna Somaliland oo duntaa nooga fudud bay yidhaaheen. Subxana Allah, waxaan leenahay reeraas waa yar yihiin baan u malaynayaa weli maskaxdoodu. Dee waddankan wixii loo soo maray bayna ogeyn baan u malaynayaa yaalkuu ka soo bilaabmay. Waxaan leeyahay inuu waddanku si fiican darif ilaa darif iskagoo gacmaha isku haysta ay doorasha inoo hirgasho. Komishankuna iyaga awoodda u leh. Komishinku maanta waxaan u malaynayaa halkii u dambaysay maanta ma joogaan baan u malaynayaa. Wixii ka dambeeya toddobaadkanina inay iyaguna ay maaragtay dee waajibkooga fushanayaan ayaan insha Allah rajaynaynaa. Si fiicanna ha ugu dhawaaqaan, go'aan adagna ha qaataan, waddankuna doorasho ha u dhareero. Annaguna shicibkii baanu nahay iyo mas'uuliyiintii.
Shacabku inay la taliyaan iyaga si ay uga soo saaraan go'aan wada qanciya dadkan. Ee ayaa laadu arrinkaasi maxaad ka leedahay?
Waddanka waxaa ka jira khilaaf siyaasi ah oo qacan ku samaysa, khilaaf toosa oo la wada arkayo, bulshadu ay ka wada dheragsantahay. Waxaa jirta commission, commissionku go'aanka isagaa leh. Commissionkii waxay qaadan kari laayiin go'aan cadoo hor yaalla. Waayo madaxweyne, waddankan adaa u sarreeya dee, walaa commission go'aan soo saara, walaa maxkamad soo saarta, walaa shacbi kaloo ila taliya la yidhaahdo, mid alla mid soconaya ma jiro. Amarkaagaa soconaya madaxweyne. Madaxweyne, daymada libaaxa ka daa komishanka. Komishanka go'aan buu soo saari lahaa, laakiin libaax baa sidaa u soo eegaya. Libaax ayaa sidaa u soo eegaya, go'aan kuma dhawaaqi karaan. Waa maran habaabin madax dhaqameedka loo yeedhayo, ila taliyadan la leeyahay. Waxaasi waa marin habaabin caadiyo ummadda wada arkayso.
Waxaa jira sharciyan komishinku iyagaa ule inay muddooyeen doorashooyinka, waxaana jiray in maxkamadda loo gudbiyey. Horta waxaan la isku haystay komishinka maanta laga doonayaa inay soo saaraan iyo cidaha is haysata maxay tahay horta?
Dadkan la doonayo in aqliyaddooda lagu ciyaaro ayaa maalinba dhinac loo riixaya. Dadkan waxaa la doonayaa in aqliyadoodan lagu ciyaaro. Go'aan ay komishinku u leeyahay oo teebaa soo horraynaysa ah, ta ururada iyo ta baarlamanka ah, maxay ahayday, ta madaxtooyada iyo ta ururada teebaa soo horraynaysa ah ayaa la doonayaa in sidii ummaddan loo marin habaabin lahaa. Maxkamadda la geynaya, waa laga soo celinaya, idinkaa go'aan kale haddana lagu leeyahay. Iyagii waxay bilaabeen komishinkii inay haddana yidhaahdaan dadkii ila taliya. Waa go'aan keliya to ay iyagu leeyihiin, kuma dhawaaqi karaan. Go'aanka madaxweynuhunbaa siin kara iminka sidaynu arkayna dee. Waayo hadday commission awood le ay yihiin mar horey ku dhawaaqi lahaayeen, kuma dhawaaqi karaan. Waayo daymo libaax baa saa u soo eegaysa, madaxweynaha saa u soo eegaya. Komishanka qaranka midun baan ugu baaqi lahaa: daymada libaaxa haddayna ka hortegi karayn oyna go'aankooga qaadi karin, Ayna gaari karin, fadlan ha is casilaan.
Laba doorasho mayna khusaysay. Labada doorashayna khusaysay waxa weye tii madaxweynaha iyo tii ururada. Tii madaxweynaha waa guurtidaa 2 sannadood u kordhisay, 2 sannadood baa loo kordhiyey madaxweynaha. Ururadiina xeerka doorashada waxaa dhammaaday, wakhtigoodii baa dhammaaday, waxaa soo dhowaaday xilligii la gelayay doorashadii ururada. Gowdhe ta madaxweynuhu waxa isaga ka dhigay xag kordhintii loo kordhiyey, welibana muxuu joogay sanad iyo muxuu joogay labadii sannadood wax yar buu joogayba, intii kale way horsato, sharci baa lagu kordhiyey.
Jira komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhex wareersan yihiin doorashadii ee doorashooyinkaasi, ta madaxtooyada iyo ta ururada midkay qaban layihiin baa la kala garan layahay. Marka adigu midkeed u diyaar tahay mise maxaad u sheegaysaa?
Marka tan ururada aan idhaahdee, taas ma jecli inaan maaragtay ay noo qabtaan, munaasibna ma aha. Waanan ka soo horjeedaa haddaan muwaadin u dhashay gobolkaa Gabiley iyo Somaliland aan ahayba. Saa laajigeed waxaan jeclay ta madaxweynenimadaba inaan noo qabtaan insha Allah, taasaan diyaar u nahay, waanan haysanaa kaarkayga, waan codaynaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo.
Mar hadday sharci u leeyihin, waxaan inay ku wareeraan maaha. Labada doorasho ee la isku hayo, taasaa soo horraysa, taasaa soo horrayso, iyagaa awood u leh, tay doonaan bay cilaamin karaan. Marka maaha inay dadka wareeriyaane, waa inay ku dhawaaqaan tii ayagu doonaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.